Wanaagsan oo waxaa daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, war deg deg ah, weerar culus oo lagu qaaday magaalada Qudus ayaa lagu soo warramayaa in si ba'an loogugu hoobtay weerarkaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac intaba. Waxaynu idinka dabageyn doonaa, daawadayaal, goobta weerarku uu ka dhacay iyo weliba sida weerarkan u dhacay, dadka lagu eedeynaya iyo khasaaraha markaas ka ratimay. Dadka goobjoogga ahaa ee markhaatiga nool ah oo war saxaafadda la hadlay, laamaha ammaanka iyo weliba gurmadka degdega ee caafimaadka ayaynu eegi doonaa wararka ka soo baxaya. Waxaana xusid mudan laba arrimood. Marka koowaad, barnaamijkaani si toosa ayuu Brit Somali TV haatan oogaga baxaya, wararkaanuna way isa soo tarayaan. Waa warar horu dhac ah, inta la og yahay ilaa iyo haatan ayaan idinla wadaagi doonaa. Waa 8-da bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Halkaani waa Brit Somali TV. Khiyaare meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada idinkoo mahadsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaag daawadayaal, haddaba soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxa aad daawanaysaan barnaamij live iyo weerarkan haatan magaalada Qudus ka dhacay. Maxaynu kala soconnaa? Waa marka ugu horreysa ee laamaha ammaanku waxa ay leeyihiin weerarkan waxa soo qaaday laba nin, waxayna weerarkan u aqoonsadeen durba inuu yahay, sida laamaha ammaanku hadalka ay u dhigeen, weerar markaas argagixiso ah inuu yahay ayay sheegeen. Si kastaba ha ahaatee, waxay sheegeen laba nin oo Falastiiniyiin ah oo markaa Daanta Galbeed la haysto, gaar ahaan tuulo yar ah oo u dhow Ramala ka yimid, inay weerarka soo qaadeen. Gaari ayay wateen, dabadeedna qoryaha ama hubka darandooriga u dhaca ayay markaas rasaas dadkii ooda kaga qaadeen. Goobta weerarka uu ka dhacay ayaa ah goob markaas gaadiidka dadweynaha laga raaca iyo weliba isgoys aad iyo aad u weyn. Sida haatan idiin muuqatana, goobta waxaa soo buux dhaafiyey laamaha ammaanka iyo gurmadka degdega ee caafimaadka. Meel la kala istaaga ma lahan. Muuqaalo Brit Somali TV aragtay ayaa jirta oo ay adagtahay in halkan laga soo daayo, laakiin waan idiin dulmaran haddii Ilaha yidhaahdo. Maxaynu ka ognahay weerarkan ilaa iyo haatan? Dhimashada weerarkan iyo khasaaraha ka dhashay ayaa waxaa la sheegay dhimashadu inay tahay shan qof inta ilaa iyo haatan la xaqiijiyey, toddoba kalena xaaladoodu ay aad iyo aad u liidato. Toddoba kalena ay aad iyo aad u liidato xaaladoodu ayay sheegayaan laamaha ammaanku. Isla mar ahaantaasna labadii nin ee weerarka inay soo qaadeen ku eedeysnaana goobta laftigeeda ayay laamaha ammaanku ay markaas ku khaarijiyeen oo lagu toogtay. Ayagoo weli dagaalamaya ayaa goobtaas lagu toogtay. Waa warka horu dhaca ah ee laamaha ammaanka ka soo baxaya iyo gurmadka degdega ee caafimaadka. Dadka markhaatiga nool ee la waraystay ayagu maxay yidhaahdeen? Waa yahay, waan soo dhaweynaa daawadayaal. Dadka markhaatiga nool ee la waraystay ayaa waxaa kamid ah haweeney ka gaabsatay magaceeda inay sheegto, lana hadashay markaas la hadashay warbaahinta channelka la yidhaahdo Channel 12 ayay la hadashay. Waxa ayna sheegtay in markaas iyada oo bas raacaysa ay mar qura jawiga isbedelay kadib markii rasaasta ooda looga qaaday. Halkaas ayaa nin walba, qof walba markaas cagaha wax ka dayay ayaa la yiri. Waayahay, haweeneydaas intaas ayay sheegtay, magaceedana way ka gaabsatay. Xukuumadda Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda ayaa haatan waxa uu ku jira ayaa la yiri kulan deg dega oo markaas wixii dhacay loogaga arrinsanayo. Dhinaca kale, labada nin ee la dilay ayaan haba yaraatee wax intaan idiin sheegay ka badan oo la sheegay aysan jirinin ah markaas inay laba nin yihiin. Da-dooda lama sheegin, magacyadooda lama hayo, ID-yadooda lama sheegin ilaa iyo haatan. Garo daqiiqada ayuu warkaanu ku jiraa saxaafadda. Mana aha markii koowaad oo halkaan aan idinkaga soo gudbino dhacdo noocan oo kale ah markaas oo sidan oo kale u dhacday. Waayahay, haddaba daawadayaal, waxaynu eegaynaa wararka kala duwan ee markaas warbaahinta kala duwan ay haatan soo gudbinaysa, hadday ahaan lahayd tan gudaha Israa'iil iyo markaas kuwo kaleba. Waxyariikaade, haatan goobta waxaa soo gaaray ayaa la yidhi Wasiirka xagjirka ee amniga ee Ben Gvir ayaa goobta soo gaaray oo haatan ku sugan. In fact, sawir ayaa la soo geliyey isagoo goobta taagan. Aan idinla wadaagna. Saan horeba idinkugu sheegay, barnaamijku toos ayuu u imaanayaa. Marka warar kala duwan ayaanu eegeynaa iyo goobo kala duwan waxa ka dhacaya iyo wararka isdabayaalka ayaanu eegeynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Haddii aynu sawirkan haatan eegno, waa kaa Ben Gvir sii jeeda. Ninkan jaakada huruudda laabta ah kasii jeeda weeye, dharka madmadow qaba iyo koofiyadda cad ayaa haatan goobta soo gaaray. Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda xubnaheeda ugu sarreeyana waxa ay ku jiraan kulan markaas arrintan loogaga arrinsanayo. Waan soo dhaweynaa, akhyaaray. Haddaba waxaynu haatan aadaynaa wararka kale ee gudaha Israa'iil ka imaanaya. Haddii aynu eegno jariirada weyn ee Haaretz, waxa ay headlineka ka dhigatay ama ay qorayso iyo wararka iska soo daba dhacaya haddii aynu eegno, waa idinkoo ku mahadsan, aynu isla eegno. Haddaba waa hagaag. Haaretz waxay sidoo kale sheegaysaa shan in la dilay markaas, toddobana ay dhaawaceedu waa halis yahay. Goobtu waa Jerusalem. Waa intii haatan aan soo gudbinay. Sawirada ay soo gudbinayaan haddii aan isha isla marino, ilaan waa isla wada arkaynaa, kulligeen isku mar baan wada arkaynaa, waa war live u imaanaya. Haaretz waxay soo gudbinaysaa muuqaalkan ayaa kamid ah muuqaalka u dambeeyey ay soo gudbinayso, goobtii oo markaa lagu kala yaacayo, isla mar ahaantaasna waa goobta uu weerarku uu ka dhacay. Haddii aynu eegno jariirada kale ee Jerusalem Post, waxa ay qorayso ama ay headlineka ka dhigatay aynu isla fiirino. Jariiradaha waxaa xusid mudan inay Jerusalem Post ay tahay jariiradaha dhinaca midigta u janjeera. Ayaduna muuqaalkan aynu idin tusnay ayay tabinaysaa ee daawadayaal nala eega. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil uu sheegay marinka Gaza maanta inay ka dhici doonto, waa suu hadalka u dhigay, wuxuu ugu yeeray hurricane, duufaano inay hawada sare ay harayn doonaan ayuu yiri, inta uusan warkaanu uusan soo bixinin, oo waxa uu ku baaqaya markaas dagaal kii hore kasii weyn suu isagu sheegayo. Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, toddobadaas shantaas qof ayaa la sheegay oo aan magacyadooda iyo rag iyo dumar waxay yihiin iyo da-dooda midnaba aan la sheeginin, iyo isla mar ahaantaas shantaas dhimashada iyo toddobada dhaawaca ah ayaa la sheegay. Waxaynu eegeynaa haatan dhankaas iyo Aljaziira, iyaduna waxa ay qorayso iyo weliba warbaahino kala duwan aynu isha marin doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa hagaag, waa hagaag. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Aljaziira waxa ay sheegaysaa bariga Qudus, waa markii u horreysay oo aynu ogaano magaalada Qudus meesha ay ka tahay. Aljaziira waxay leedahay bariga Qudus ayuu weerarku ka dhacay ayay leedahay. Halkaas shan qof ayaa lagu dilay. Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa iyaguna halkaas, laamaha ammaanka ayaa haatan baaritaan wada oo markaas baaritaan ayaa halkaa ka socda ayay Aljaziira leedahay. Laakiin war kale oo dheeraada ayaa ku jira. Waxay leeyihin dulqaano saaxiib. Dhinaca kalena ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa 21 qof ku dilay marinka Gaza maanta, xilligan haatan aynu hadlayno, xilliga cadceedu ay soo baxday ilaa iyo haatan oo saacadda boqortooyada Ingiriisku ay tahay 10-kii iyo 10 daqiiqo, magaalada Qudusna ay u tahay 12-kii iyo 10 daqiiqo. 21 qof ayay Gaza ku dileen. 21-kaas qof lama sheeginin markaas ayaga laftigoodu waxa ay yihiin, laakiin waxaa loo badinayaa dadkii maalin walba lagu dilay Gaza ee markaa birmageedada ahaa. Laamaha ammaanka Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin arrintan waa weerar argagaxa, baaritaan ayaa socda, isla mar ahaantaasna agagaarka oo dhan ayaa la xiray. Waxa ayna arrintaanu sii sababaysaa ayaa leeyahay weeraradii markaas kooxaha xagjirka ay markaa qaadayeen ee ku saabsanayd markaas dadka Falastiiniyiinta ee la bara kicinayo, la jirdilayo, guryahooda iyo gaadiidkoodii la gubayo, ayagana markaas hantidoodii lagala wareegayo. Daawadayaal, wararka isu soo taraya waa saas. Live ayaa u daawanayseen. Mar qura haddii aynu ku noqono jariiradaha Israa'iil ugu afka dheer waxa ay qorayaan, aan mar kale isla fiirino. Allahu mustacaan.
Maxkamadda Netanyahu uu lahaa ayaa la kansalay ama la joojiyey ayaa leeyahay. Weerarkan dhacay awgeed ayaa loo joojiyey, taasoo arrin siyaasadeed ah markaas macno kalena wadata. Sidoo kale waxaa goobta soo gaaray taliya ku-xigeenka allaamaha, taliya ku-xigeenka booliiska ayaa goobta isaguna haatan soo gaaray ayaa layidhi. Inuu rag yahay, inuu dumar yahay ma ogi, afkaa iga xaday, laakiin taliya ku-xigeenka booliiska ayaa soo gaaray haatan goobta weerarku uu ka dhacay. Waayahay, weerarkii Xuutiyiintu shalayta ay qaadeen laftigiisa ayaa, daawadayaal, waxaa ka soo baxay muuqaal kale oo horle kanaan kusoo gabagabeynana. Muuqaalkan maanan ogeyn, hadda ayaan arkay. Muuqaalkan aanu isla eegno waa weerarkii Xuutiyiintu shalayta ay ku qaadeen Israa'iil ayaa haatan waxaa kasoo baxay muuqaal horleh oo aanan hore u arkinin. Aan jeclahay idinkuna inaad nala aragtaan. Oo weerarkii shalayta Xuutiyiintu ay qaadeen, airport ku qaadeen, waana muuqaalka hadda halkan idinkaga muuqda, dadkii oo kale yaacaya iyo airportkii, meeshii hoolka markaas diyaaraduhu dadku ay markay soo degaan ay kasoo baxayeen weeye. Burburka baaxadda oo haatan idiin muuqda, laba qof ayaa ku dhaawacantay inta aynu ogeyn. Daawadayaal, wararkaas tooska oo Brit Somali TV idinkaga imaanayay intaas ayaanu haatan ku gabagabeyneynaa. Inta aanu hawada ku kala maqannahay, wararka kale iyo xogta iyo faallada laga bixinayo iyo xaaladdu meeshay maraysa ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Stay tuned miyaa la oran jiray? Nala jooga oo ku xirnaada. Markaa saas wax usoo tuurno, gambaleelkana furta si ay idinkana waxba idiin seeginin, up to date na au noqotaan. Anaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Kaaliska arag, nabadgelyo.